Baabajey qalad wuu fahmi karaa Maxamed Buskud. Wuxuu qalad ku fahmi karaa siduu qofka qalad oo u fahmo looma raaco, siduu asaga wax u fahmo looma raaco. Waxaa la rabaa in hal meel aad iskugu yimaadiin, qaladka asaga oo fahansan yahay, adiga dhinac kale waxa aad isku sheegtiin. Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Kabtan Bara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Bara Official. Sidaan hore nagu sheegay, maalmaha maalin dhaaf ay iga tahay, laakiin maanta waxaan u fadhin waaye ama maaragtay aan shibniga dhiiwaay waxay tahay waxyaabo socdo oo maaragtay qof walba oo bini aadana haddoo arko aanan ka aamusi karin. Ani dagaal ma wado, buuq ma wado, rabsho ma wado, laakiin waxaan rabaa dad ma aragtay social media ku wada jiro oo nin walba dhinac ka bariiseehayo, nin walba dhinac wax ka shidanayo, maanta inay hadallo qaar habada ay isku soo mariyaan ama waxyaabo qaar ay isdhahaan aan maaragtay aan aad ugu xumahay. Adduunkan aa ujeediina carabi ilka isku dhow waa iskhilaafaan. Qof walbo bini aadan qalad tabanayo, waxaa fiican qofka walaalkiisa indirect inuu u waco oo dhah: "Walaalow, aniga waxaan maxaa iiga sameynaya? Maxaa aniga aan kaa galabsaday?" Nin walbana markaas wuxuu dhihi karaa: "Nin ani qaladka saas ma ahayn, saanu ahay, saanu ahay." Ana horta haddaan YouTube leenahay, hunguriyaa na wado, hunguriyaa na wado, been maa. Nin walba meeluu wax ka raadinaa, qof walba qaabo wax u shaqeynaa. Aan hadda muuqaalkan aan duubooyo, labadaas qofoodna runta rabaa inaan ugu sheego, anigana xoogaa yar inuu ii camir, ma fahanteen? Marka xaqiiqda laga hadlaa. Maanta ninaa wuxuu soo qaadanaa waxyaabo dhacay, ama run ama been, wuxuu ka bixinaa reaction. Reactionkaas maxaa ka imaan karo? Falcelin noocee ah ka imaan karo? Maxaa dhici karo? Sida hadda muuqata camal, laba qofood oo maaragtay bulshada aada looga yaqaano oo social mediana maaragtay sumcad iyo magac ku leh, in maaragtay xoogaa ay hurguf hurguf ee dhex marto, wallahi waa laga fiican yahay. Waxaa looga fiican yahay waxay tahay, war aniga maalin ninkii ugu qaldamo jawaab ma siinaaye, qofka toos ii soo weerartaa jawaab ma siinaaye. Marmarka qaar aamusnaanta wax weyn waay. Aamusnaanta waxaa looga soo baxaa jaamacado. Waa hadle, waa hadle, waa doode, waa doode, warkaaga war ma lasoo dul saaraa, shibaa lagaa dhaha. Baraada ninka shibkaa dhaha kaa raaya. Cilmigaasna waxaa lahaa continuous ala cilmi continuous ala waa la bartaa. Marka asxaabta, waxba warkiyaan iisoo laalaabin. Labada qofood aan raba inaan la hadlo ama miiska aan raba inaan soo saaro, laba qofood oo waa taqaaniin oo sidaa hore igu sheegay social media caankee, waa nin ay dhahaan Maxamed Buskud iyo nin ay dhahaan Baabajey. Waa dad saaxiibaday ah. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo Maxamed Buskud. Qof walba oo bini aadan siduu wax u fahmaa, hadduu walaalkaa Baabajey si qaldan wax u fahmay, waxaa fiicneed meel dhex inaa iskugu imaadiin oo aad iska wareysatiin, asniyahow maxaa jiro, asagana oo ku dhaha waxaa jiro. Laakiin social media in layska habaaro, in laisdhoo kada iblow baa tahay, in saas laisdhaha, wax fiican maaha. Xaqiiqdan ii sheegaa, ani labadiina muuqaal waa soo qaadan karay, muuqaalkanna waa soo qaadan karay, kaagana waa soo qaadan karay, waxa meesha ka dhacayna dadka waa la wadaagi karay. Laakiin maya, ani waxaan hadalkan aan hadda labadiina dhaha waxay tahay, asxaabteedaa tihiin. Nin walbana muuqaalka maanta oo soo duubay ama nin walba siduu u hadlay ha ahaato, yay noqonin muuqaalo dambe in laga soo hadla hataa ma roono, ma fiicno. Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Maxamed Buskud Baabajey wuu habaartamay, wuxuu dhahay waxyaabo badan oo dhahay Baabajey. Wuxuu kaloo dhahay ii sheegay, aniga maanta nin saasa ahay, dad oo ku dhibo oo lagu lay waxaa arkaysaa adig waxyaabo qaar oo dhahay. Maxamed Buskudna saaxiibkee dhinacoo kasoo qaata warka, wuxuu dhahay Baabajey kada iblo waa tahay, beenlo waa tahay, saan waaye, ma fiicneen inaad saas dhahdid, Baabajey inuu sidaan u hadlo ma fiicneen. Laba ninoo waxaa tihiin maanta bulshada magac iyo sumcad ku leh. War ma fiicno, walaalkaaga waxyaabaha dhibaaya ka daa, adigana walaalkaaga waxyaaba dhibaaya ka daa. Ma aha qof walba hunguriyaa wado. Adi YouTube maanta waxaa u fadhisaa inaa maaragta xoogaa yar views ka heshid, xoogaa usuuse yar ilmaha inaa wax ugu jibsa, qamshax qamshax waxaa ka raadinay. Waa lis og yahay YouTube nin walba u furan yahay wuxuu raadinayaa, laakiin waxa aa raadinaysid qofkan walaalkaaga maxaa ugu imaan karaa lahaa. Walaalka kalena waxaa la rabaa ninkan hadalkiisa inaad dhegaysatid, qaabka wax u socda aad dhegaysatid, kadibna aad dhahdid way problemka intoo ka jiraa. Taas war la yaqaana waay. Laakiin ninkaana hadduu si u hadlo, ninkaana si u hadlo, waa dhibkeeday leedahay. Aniga waxaan dhihi lahay talo waxaa iga eh, dad walaalaha tihiin oo maanta social media ku wada jiro, iyadoo saas hataa social media iyadoo la fiirinayn, haddana dad muslimiina tihiin, haddana Soomaaliya sii tihiin. Fiirin social media marka laga soo tago, Soomaaliya tihiin, been miya? Soomaali weli waxaa kasii tihiin Afrikaan. Ay labadii nin British ah ku jira ma nin dhihi karaa UK ku abtirsan? Nin dhihi karo waa maya. Africa ku abtirsatiin. Baraada lama rabo. Meesha waxaa waaye in labadiin aa is ogaatiin, ninkaana wax dhibaya aa ka ilaalisid, adna wax ku dhibaya inaa oo kaa ilaaliyo. Ma aha in ma aragtay.
Nin walba wuxuu rabo oo sheego. Taas aniga waxaan iga dhihi lahay dib iskugu noqdo taleefanadiina, maaragtay, nin walba ninka kale taleefankiisa ha raadiyo, si hoosaad inaa u wada hadashiin isku daya. Baabajey qalad wuu fahmi karaa Maxamed Buskud. Wuxuu qalad ku fahmi karaa siduu qofka qalad oo u fahmo looma raaco, siduu asaga wax u fahmo looma raaco. Waxaa la rabaa in hal meel aad iskugu yimaadiin, qaladka asaga oo fahansan yahay, adiga dhinac kale waxa aad isku sheegtiin. Waxyaabo badan oo Maxamed Buskud adiga aad ka hadlaysa waa arka aniga. Ani Baaruud ahaan markaan fiiriyo waxyaabahaas ma dhihi kari saasi ahayn, saasi ahayn, saasi ahayn ma dhihi kari, laakiin adiga hadalladaada waxaa ku jira ani xaqiiqdan ka hadlay. Xaqiiqda marmarka qaarna waa loo baahan yahay in laga hadlo. Baabajeya kuu soo haray. Baaba, horta waxaa geshid iyo waxaa gudid qof walba waa yaqaanaa. Horta adigana isdeji. Maxamed Buskudo, adna sidoo kale dad walaalaad tihiin. Dadka markay walaalo ay yihiin waxaa la rabaa waxyaabo qaar oo dhan inay iskugu imaan xaqiiqda markii laga hadlo, waayo Ramadaana soo dhow. Lama rabo nin walba uqdad inuu hadda oo cabaysto oo uqdad laisku qaadana waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa in meel dhow aa iskugu imaadiin, lambara aa kale lambaradiin inaa israadsatiin oo si hoosaada maaragtay wax aa isku fahansiisiin. Maanta hadduu Baabajey inta kasoo qeylay, Maxamed Buskud inta aa kasoo qeylisid, labadiinii maroona waay dheh. Waxaa tihiin aabbayaal Soomaaliyeedaa tihiin, oolaadiina waxyaabo qaar dhagaysanaayo, hadallada qaar ilmihiina maqlaayo. Waxay noqonaysaa marka bahasha ha yaacdo, bahasha ha yaacda hadday noqotona waxay faa'iida leedahay male. Aniga ninka hadalkeyga u arka hataa in ma aragtay oo dhib oo u arka hataa 1001 jeer ha iga raali noqdo labadiina, laakiin aniga aragtideedan ka hadlaa. Qof walbo bini aadanna waa la rabaa aragtidiisa inuu cabiro. Ana aragtideeda kuma cabiraayo xumaan idinka aa samayseen ama ma aragta wax walba idinka aanay xumaan iguma ogi. Labadiin dad aniga aad iyo aad aan isku xushmeyno oo aan isla hadalnaa tihiin oo qadirin naga dhexayso. Marka haddaad tihiin aabba Soomaaliyeed, waxaa la rabaa waxyaabo qaar inaad boos dhahdiin oo ma aragtay waxyaabo kale ma aragtay nin walba qaabka wax u raadsan karo inuu wax u raadsado. Taas waa mid. Midda kale aan raba inaan ka hadlana waxay tahay, maanta waa maalin ma aragtay la rabo in qof walbo bini aadan oo isxisaabiyo. War waxaan adduunkan wax yaroo kooban waay. Ninka maanta aa aragtid beri inaa arkaysid taas laguma jeefto. Waxyaabo badanaa jiro. War niman yahow, uqdad ma fiicno. War ma fiicno in maanta o dhan hebel saan oo dhahay, hebel saan oo dhahay, wax fiican ma aha. Waxyaabo qaar waxaa jira haddii maskax ahaan aa u shaqaysiin faa'iido aanan lahayn. Maanta ana haddaan YouTube aan leeyahay, haddaan YouTube-kayga soo fadhiisto oo dad le aan target ka dhigto, war wax macno ma sameynayso. Dadka kugu xiran hataa abuu dood maa u rabtaa iyo buuq maa ku furaya, stress maa ku furaya. War dadka kugu xiran looma baahna in maaragta hadallada qaar afkaaga ka soo baxaayo in aad maaragta dhagahooda uu ku dhaco. Warka waa fahanteen. Marka asxaabteyda horta aada u mahadsantihiin. Labada qofood aan la hadlaayana insha Allah hadalkayga wuu gaari doonaa. Ninka u arka hadalkayga in maaragta toori ahaan oo u durooyana ha iga raali noqdo. Hal meel iskugu imaado. Halka meel iskugu imaanaysiinna waxay tahay runta. Isla hadla, taleefon ku wada hadla. Ninkaana ha dhihin beenlow wataa kadaa'iblow wataa ha dhihin, adigana ha habaarin Baabajeey. Dad walaalaatiin, habaar ma fiicno, habaar sidiisa waa laga fiican yahay. Maxamed Buskud, adna hadallada ma aragta oo falaarta camal aa usoo gamaysid, xanuun waa hadalladaada qaar baraada been ma laisku sheegaayo. Walaalkeena habaarka ha joojiya, adigana warka qaar jooji, bahashaan xaal mastuur ha laga dhigo. Taas meesha uu soo tag. Waxaan kaloo naga rabaa asxaabta, muuqaalkan waxaan usoo dhigaa waxay tahay waa soconaa, waa soconaa, horaan ordoonaa, waa isheeg, waad socodsiinoonaa bahalka YouTube-ka ahay. Laakiin waxaan iga rabaa hore sidaan u ballannay in muuqaalkan oo kaco aa sheergaraysiin, asxaabtiin aa la wadaagtiin, dadka hore noola joogay waa mahadsantiin, dadku nagu soo birataa waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa laakiin in la durjiyo bahalkan, meel la yaqaan la geeyo. Muuqaalkan horta meeshuu ku egyahay. Haddii muuqaalka xiga aan iskugu imaanayno YouTube-kayga durqaan iskugu imaano, ama haddii kale toos aan u guuraane. Ha guurin, joog meeshaan luwaana laga helaya kabtan. Haddana adila isla hadal wax weyn waa in aada u salaaman tihiin asxaabta. Macsalaamo.